Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri oo ay wehelinayaan taliyaha qaybta bileyska gobolka Togdheer Gaashaanla Cabdi Muuse Cabdilaahi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo waxgaradka magaalada Burco ayaa maanta kormeer ku maray xabaalo u dhow dooxa magaalada Burco, gaar ahaan gegida diyaaradaha oo gebiga dooxu dumiyey, islamarkaana qaar ka mida lafaha meydadka laga helay bartamaha dooxa. Badhasaabka gobolka Togdheer iyo wafdigan ayaa sheegay in si dhaqsaa wax looga qabto xabaalahan dooxa qarkiisa ku yaala ee soo dumaya. Waxaana goobtaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid a golaha deegaanka degmada Burco iyo qaar ka mid a waxgaradka magaalada Burco.
Waxaanu taagannahay dooxa Burco bartankiisa dhinaciisa waqooyi, waa xabaalihii. Waxaa ka muuqda halkaa oo kamarada ku arki doontaan ilaa ugu yaraan afar iil oo qaar lafihii ka soo jeedaan, qaar kafankii ka soo jeedo, jaajuurkii aad arkaysaan iilka. Intaan leegna way soo dunto. Waxay noo sheegeen carruur halkan joogaa in lafa halkan laga guro la aasay. Aad iyo aad wax looga tiiraanyoodo weeyi. Waxaa halkan ka muuqan doona iska rogooyinku meelaha ay godadka ay samaysteen ay ka guraan daadka. Angal bay noqotay intaasi. Roobkan muxuu ahaa roobka inoogu horreeya daa, waxaan hubaa inuu gidaarkaasi siduu u dhan yahay go'aayo ayaan hubaa. Wuxuu noqday dooxii intii uu leegaa labadeed buu ka noqday halkan. Innagaa laynooga baahan yahay inaynu hawshaa qabanno, innagaa laynooga baahan yahay inaynu xashiishka gurro, innagaa laynooga baahan yahay inaynu nadiifno waddooyinka. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo dowladda hoose fadhigaa fadhi ha uga noqoto. Wax laga tiiraanyoodo weeyaan. Halkan wax ka muuqda calaamad aad u xunxun baa ka muuqda oo ummaddu haddii ay aragto wax yar baa ka arko, intaasina warkaynala soo gaadhi laada. Wax laga bedelaan leeyahay.
Xumaa waana dhib magaalada haysata iyo dadkaba. Annagu bilays ahaan waxaanu u ballan qaadaynaa saaka inaan dowladda hoose wixii ciidan ah ay nooga baahatay xoojina dooxa inaannu siino. Ciidan wuu joogaa, uu la shaqeeya. Wixii kale xoojiya saldhigyada waxay amar ku qabaan gobolka Togdheer dhammaantood inay la shaqeeyaan, iska rogadii lagu arkana in la qabto oon gacanta ku dhigno. Dowladda hoosena waxaanu ka codsanaynaa inay ganaaxdo oo ganaax adag saarto. Dadweynahana waxaanu uga digaynaa inay baabuurtooda ay ka ilaashadaan, waayo waa naftoodii. Dooxii waad arkaysan, xabaalihii meydkii inuu soo dumay sidii loo qodayey. Iyaguna waxaanu ka codsanaynaa dadweynuhu inay dhinacooga ka ilaaliyaan.
Run shaqa aanu leenahay ay noo tilmaameen waa arrin runtii laga naxo, waa arrin waanaan ugu mahadnaqaynaa inay na tuseen shaqadeedii ama ay arrin khatar ku ah magaalada iyo dadkaba inay noo sheegeen. Waananu qaadanaynaa wax alla wixii nala yidhaahdo ama tala ama canaana, waananu qaadanaynaa.
Waa Zakariya Sheekh Maxamed Cabdi, Zakariya Jaylaani, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.